Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman oo mar labaad kusoo noqday haddana dabcan isla caawa livekan mar dhexdaas oo nin ku kala baxnay. Caawa runtii waxa mar labaad haddana livekii ku soo celiyay waxa weeyaan dabcan dunidan dhib weyne oo barnaamijkii aan ka hadlayeyba iyo ninkii Axmed Madoobe aan caawa ka hadlayay iyo dad arrimaha dabcan khuseeya isaga laftigiisa. Horta marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa qurux badan in laysu arxamo oo dabcan qofka Soomaaliga ah ee la dilaya cadow shisheeya uu dilaya, adigana kuma jeclaysanayo, weliba iyo cadow kalkaal uu dilaya waxa weeyaan oo qof Soomaaliyeed oo inaga dhimanaya oo qabyaalad iyo qurun intaynu ku wareegayno. Dee dabcan san horeba idinku sheegay ama aynu kaba warhaynaba kun jeero hore inay lagu soo celiyo. Walaalayaal, dhammaantiin bay soo dhawaada, aad aad baan idin salaamaya. Soomaali wuxuun baa laga adkaan karaa in la kala qayqaybiyo, oo markii horeba gumaystu markuu inoo yimi isagaana kala qayqaybiyey, iminkana Amxaara ina kala qayqaybinaysa, jawaasiis Amxaarada u shaqeynaysa. Horta caawa saacaddan aan la hadlayo isla xilligan iyo wax yar ka horba dadkeena walaaladeen ee Soomaaliyeed ama dadka diirkeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed waxaa lagu xasuuqayaa meesha lahda Qabridahare oo imikadan xasuuquu socda. Waxaynu ka wada warhaynay oo social mediaha ama mediaha aynu ku arkayn gabadh Soomaaliyeed ama marwe Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed oo lagu inan Soomaaliyeed oo lagu dilay meesha lahda Qabridahare. Wixii dhacayba haddaba xogteedii oo dhammaystiran ama dabcan waana ogaan doontaan xogteedii oo qeyb ka mid ay caaway soo gaadhay. Inanta horta la dilay ama halkaa lagu ciijiyey ee maamulka macangaga ee Amxaarada ee uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Ina Ili, ee isaguna munaafaqa Amxaarada la shaqeeya. Horta inantaa waxyaabaha arrinkeedu ka dhacay wuxuu ahaa in nina ay walaal yihiin oo la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Shucaac ee Facebooka dabcan iyo social media wax kusoo qorqora. Halkaasaa horta inanta arrinkeediiyo kiiskeedu lagala qaado. Haddii ay sidaasu dhacdayna inantaa la ciijiyey wuxuu ninka la yidhaahdo Ina Ili uu odayaashii iyo dabcan deegaankaa dadkii ku noolaa uu ku khasbay oo yidhi waxaad tidhaahdaan inantu iyadaa isdishay. Allah u naxariisto, janna firdowsaha geeye. Dabcan weliba wallahi wala qabiil, dabcan haddii qabiil iyo qabyaaladii quran uu wax tarayo waa reer Cabdilaha dabcan ogaadeen meeshaa degan Qabridahare way ku jiraan reer Warfaa laftigoodu ninkan dadka la xasuuqaya ku jiraan Axmed Madoobe. Odayaashii markaa way diideen oo waxay dhahdeen maya, ma dhacayso inaan idhaahno iyadaa isdildishay oo waxaan dhacayn, oo ay ku adkaysteen ila ninka ragga meel kastaba uu joogaaye Soomaaliga ayee damqanaya. Waxaa dhacday kadib inay yidhi inuu ciidan dabaqoodhiya iyo wax ugu yeedhay iyo waxaan ahda Liyu Booliska way la dagaalameen. Itaalkoodii meel uu dhigaba dadkii deegaankaas way la dagaalameen. Adigoo aakhirkii federaalkii iyo balaayadii baa lasoo kaxaysta, dadkii waa laga awood ronaaday, dabeedna dadkii waa la xasuuqa. Xasuuqu ilaa iminku soconaya oo dadkii waa lalaynaya Soomaaliyeed. Waxba nin yaroo Oromo meel la keenay iyo oo Tagray uu dabada ka riixayo iyo inay Ilay oo munaafaqa qaar baa u rixinayay oo ummadda Soomaaliyeed waa la kala dabacsan yahay. Qaar baa nin muslimna yimi, Orom baa yimi, sida war wallaahi haddaan adigu Soomaaliyeed jeclaan waayo inagiibaa isku cadowaba, markaasaad yaa ku jeclaanaya. Markaad adigu kani waa reer hebel, kan waa qabiilkan, kan waxaa ku wareegaysid, Oromna kuma jeclaanayo, Tagray iyo Imaaraadna kuma jeclaanayo, weligaana saasaa lagu leynaya Soomaaliya, kumana kala jecla. Kuwa marka lasoo laayo garow meelahana dee ku gabataane maamuladan maalayacniga ee laanlaantan iyo waxaan Somaliland baan ahay, Puntland, waxaan oo dhan baa lagu leynayaa, bartaadaa lagu imanaya, saasun baa xasuuq kugu soconaya. Waayo adigii baa isu damqan waaye, inagoo isku dada oo isku diin oo isku afa baynu is aamini bilaanayba. Masaa waxaynu la taaganahay maxaa isu aamineen? Bal Ilaahay baan ku dhashay, su-aal baan weydiinaya. Oromadan maan u dhowto wadanay oo anaga lahayn Oromada, Oromkii maanta waa Tigray, Oromka, Tigrayga, Amxaarka, Walaytada, balaadooda iyo baaskooda, Gambeelahooda waa 80 milyan. Adiga Soomaali bay ku yaqaanaan ama kaa la joogee halkaa xitaa jawaasiista waa inaylay isna marka dambe isagay dili doonaan insha Allahu tacala, waana dilayaan jawaasiiska xune.
Iyagoo walaalo, dalkoodana way wada jecelyihin. Ama waxaanay ku dhahan Etoobiyaan baan laisku idhahdaa, Etoobiyaan baan. Adiga maxaa ku diiday inaad tahdo war aniga qaybtan waxba igama galin, laakiin Soomaali baan ahay, hal cadow oo quran leeyahay, isku ummad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku dad baan nahay, isku af baan. Caawadan ayay ka socotaa. Haddaba inantaa waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan. Xabadiina haddada dadki way ku socotaa, dadkii Qarbi Dahare xabadda way ku socotaa. Waxaan kale oo aan rabaa inaan halkaa su-aal iyo fariinba u marayo. Dad badan oo maalmahan taageeraya baan arkay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo ONLF ama jabhadda xaqudirarka ee freedom fighterka, iyagoo ku raad gadanaya oo leh ONLF buu sidan ugu hiilinaya, ONLF baa noocana. Bal hadduu nin raga yahay, hadduu nin daacad yahay, qolyihiina jibaysane la waalayo, ONLF waan ogna waa niman xaqudirara weeyaan. Bal Axmed Madoobe caawa ha ka hadlo, ha cambaareeyo. Birito Kismaayo sooma haysto malaha. Anugu Kismaayo oo qabiil iyo wax noocaas la soo gali maayo, oo waxaan 4 saacood ka hadlaya. War wallaahi baanu ninkan nimankan siyaasiyiinta, ama kuwa Isaaq ha noqda, ama kuwa Daarood ha noqda, ama kuwa Hawiye ha noqda, ummadda kale nagaba daayaba, ama kaa isaguna idhaahdo Raxan Weyn iyo wax noocaasaan ahay ee haysta meeshaa Baydhaba ha noqdo, wallaahi inaanay qabiil aqoon. Wuxuba waa jawaasiis Amxaarada u shaqeeya. Qarannimada Sooma adigay cadow kugu yihin. Kaagan Daaroodka ku difaacayo ama Ogaadeen ku difaacayo, wallaahi waa cadowgaagi, waa cadowga adigu suntii kii kugu dili lahaa weeyaan. Kan Isaaqa ku difaacaya maamulkan Hargeysowna, wallaahi adigu cadow kugu yihin. Ka kale Hawiyaha wax ku difaacayo, wallaahi adigu cadow kugu yihin. Waa qofka dee xalaasha ee Soomaaliga ee xilku dhibayo, waa cadowgaagii weeyaan oo qoortaad ku soo taaban. Haddii weligaas qoorta ku sido, weligaa lahaa Masabixi ku sido, Axmed Madoobe iminka durbaan ha kuu tumaa ku dhaa Ogaadeen baynu isku nahay, ONLF baa waxaa lagu samaynayaa. Bal iminkaa ka hadla. Weliba waa reer Warfaa. Anigu waa cid kasta waan ogahay, wallaahi inaanan Soomaali weyn isku dabaqayna, laakiin kuwan meelahan dee jawaasiista. Bal iminka waa kaase Axmed Madoobe, Axmed Madooba ONLF buu u hiilinaya. Cabdikariin Qalbidhagax maalin dhowta isugu soo sawira. Taas waxay ku tusaysaa saaxiibtinimada isagiiyo Amxaarada ka dhexaysa iyo jawaasiisnimadiisa. Waayo Axmed Madoobe maalintii kaagan jibaysanow aad Qalbidhagax la dhiibayay, wuxuu ahaa maamulka qura ee magaalooyinkiisa ka diiday in loo mudaharaado dhiibitaankii Qalbidhagax. War nin ciyaal baa tihin, mise dad iminka dhashay baa tihin? Miyaanu Afmadow ka diidin? Miyaanu Dhoobley ka diidin? Miyaanu Kismaayo ka diidin markii isaga la dhiibayay? Sidee buu imika kuu khaldi karaa, ku odhan karaa Qalbi Dhagax baan isku soo sawiray, Qalbi Dhagax baa sidana, Qalbi Dhagax iyo ONLF baan u hiilinay? Uma hiilinaya, waa munaafiq. Waayo Qalbi Dhagax markii la dhiibayo isagaaba diidanaaba, waa Amxaarada dabcan. War nimaada ka soco, gacmaha waxba kaama galanaya ina xayawaano. Qalbi Dhagax iyo waxyaabaha noocaas, ninkii isagu waxaan ka dambeeyey buu ahaa adeer heer. Iminkana hadduu bal aniga su-aasha kuwiinan Axmed Madoobe stow, bal haddii Ilaahay ka dhigo waasan ayaa Allaha Raxmaanka inoo berin doonaa isagoo Kismaayo idinla jooga, bal ha mudaharaado. Waa kanoo qabyaaladii qudhun buu idin geliyey. Bal berrito ha cambaareeyo, bal caawa ha cambaareeyo, bal ha ka hadlo. Haddaa xabaddu ku socota, haddaa la xasuuqayaa Qabridahare dadkii ku noolaa oo loo xasuuqayaa. Maxaa gar iyo gardarraba ina Ilay amarkiisii u raaci weydan ahaa inantaa ee waxaa la yidhaahdaa iyadaa isdishay, ismanay dilina, iyagaa dilay. Dadkii odayaashii halkaa joogeen looma aabayeelayo. Dumarkii waa la leynayaa, haweenkiina waa la leynayaa, dhalinyaradii waa la leynayaa, xasuuq baa ka socda. Qabiilada ama inay ilaysu qabiil ma dhegeystaba, qabyaalad ma qabyaaladan iyo waxaan idinku weynta reer Cabdillah ogaadeen dadka la leynaya waa reer Cabdille. Kan kalena isagii qabyaaladda ku winto waa niman kale reer Warfa kuwana leynaya. Axmed Madoobena shalaytu inta halkaa soo fadhiistay isagoo dadka raba inuu weji kala tuso. Warniyow, dadka weji kale ma tusi kartid. Anigu Axmed Madoobe baan la hadlaya. Dadkan wuu waali karayana ha waalo, oona lafna uma hiiliyo, oona lafna isagaaba ku cadowaba. Qalbi Dhagax ama maanta isku sawirayana waxay kutusaysaa taas saaxiibtinimada isaga Etoobiya ka dhaxaysa iyo munaafiqadiisa. Waayo maalintii Qalbi Dhagax la dhiibayay ee ummaddu u mudaharaadaysay, isagu nin maamulkii keliyaha mudaharaad in loo mudaharaado diiday ba. Taasuna waa qodob. Allah Raxmaanka ummadda Soomaaliya quluubtooda iyo qalbiyadooda ha isku soo jeediyo. Weliba sidoo kale qodob kalean idinku daraya waxa weeyaan, ninkii Gabra la odhan jiray markii Muqdisho laga eriyey, halka uu degay ee uu gabood ka dhigtay ee maanta u xarunta ah waa Kismaayo. Axmed Madoobe baa u yeedhay.
Waa Gabrihii munaafiq ah ee Soomaaliya Allah raxmaanka inaga kaxeeyey. Wuxuu la joogaa Kismaayo jooga Axmed Madoobe. Marka hadduu daacad yahay, ma Gabruu soo dhaweyn lahaa, ma Gabruu keeni lahaa? Markaa walaalayaal, waxba yaan laydin khaldin, yaan laydin waalin. Arrinkan aan caawo soo galay waxay arrin dhiilo leh oo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waraynu ka hadalno oo dadkaa u damqanno. Waa dad walaaladeena, waa dumarkeennii, waa haweenkeen, waa haweenkeennii, waa aabbayaasheen, waa dadkeennii oo lagu xasuuqayay Qabridahare. Amxaarana inama kala jecla. Arrinkaasuna wuxuu ka dhacay nin yaroo Facebook wax kusoo qorqorabay inanta isku family ahaa inuu la yidhaahda Cabdirashiid Cali Shucaa. Kadibna inantii halkaasaa lagu deldelay. Waa walaalkaabaa waxaa samaynaya weeyaan. Kadibna bulshadii Allah ku dhaqnayd waxa inay ku yidhi waxaa taadaan inantu iyada isdishay, saxeexa weliba inay iyadu isdishay noo saxeexa. Bulshadiina way ka diido, waxay dhahdeen war ma saxeexayna dee, waayo waa la ciijiyo, waa la dilay, iyadu ismay dilin. Macaynkaas ahaa khasab ku saxeexa. Dabeedna adigu dee dad rag baa meeshaa joogay, way ka dagaalameen. Dabaqoodhigii buu soo kahaystay Liyu Booliski, way la dagaalameen. Hadda waxaa loogu yeedhay ciidamadii federaalka, ciidamay keensadeen. Marka dadkaas runtii ilaa xad way isdifaaceen, laakiinse wax ka awood badan oo dee ciidamo amxaaraysan oo balaayiya baas oo cadowgii dee Soomaaliyeed baa loo keenay. Marka wala arrinkaa la socda. Taasuna wuxuun bay kutusaysaa Axmed Madoobena bal hadduu nin raga yahay ama nin Soomaaliya Soomaali u damqanaya hadduu yahay, caawa ha ka hadlo oo birta Kismaayo ha looga mudaharaado dadkaa Qabridahare lagu leeyahay. Waa qolyahan jibaysanay ONLF baa Axmed Madoobe oo adeerkay wax noocaaso kuwaasaan leeyahay. Tan Gabrana wuxuun bay kutusaysaa kalsoonida ka dhaxaysa. Sawirkuna wuxuun buu ahaa kalsoonida isagii Etoobiya ka dhaxaysa, sawirku la soo gelayay Qalbi Dhagax oo maxbuusa manuu soo deyn. Intaasuna waa intuu Soomaalida ku waaliyay bay ahayd. Ninkii Gabre la odhan jirayna Kismaayo ayuu xarun uga sameeyey. Marka nio xaqa iyo Allah raxmaanka horta Soomaali duliga haynaga kor qaado oo Allah raxmaanka qabyaaladan haynaga midoobeeyo. Maalinba nin baa sawir inoo soo qaadanaya oo madaxa sukan gelinaya dadkiinana. Dadka bulshada Soomaalida waxaa leeyahay ogaadeenna waxbaa ka sheegna, Mareexaanna waxbaa ka sheegna, qurankan iyo qabyaaladana iska daaya. Madaxweyne Farmaajona Mareexaanna ma matelo, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Axmed Madoobena Ogaadeen ma matelo, waa shaksi. Madaxweyne Farmaajona ma matelo. Noo shacaboo isjeclaada, nimankani iyaan idinku guurin. Weliba kuwan maamuladu iyagaa dowlad kasta jebiya, iyagaa laboojilayaala, iyagaan soomaalinimada jeclayn, iyagaa dowladnimada la dagaalamaya. Markaa ogaada. Aad aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.